Sida nolosha bulshooyinka dunida oo dhammi isku beddelayso, si la mid ah ayay midda Soomaaliduna isku beddeshay, sida guryihii ay geli jireen, dharkii ay xidhan jireen, dheef waxay qaadan jireen iyo qaababkii ay isku guursan jireen Soomaalidu. Kulligood waxay noqdeen kuwo isbeddelay ama barhkood beddelmay. Inkastoo isbeddelkan yimid, haddana waxaa soo siyaadaya dhaqamo bulshaweyntu horey ugu dhaqmi jirin, gaar ahaan dhinaca guurka. Dhaqamada dhowaan soogalka ah ee sida aadkaa u soo badanaya ayaa waxaa ka mid ah in dhallinyarada ragga ay marka ay meherka ka soo baxaan kadib ay booqdaan guriga gabadha la mehersaday si ay sawirro ula soo galaan, islamarkaasina ay ugu faafiyaan baraha bulshadu ku wada xidhiidho farxadda lamaanaha isguursaday. Haddaba TV-ga Saab ayaa dhowaan waxa uu u kuurgalay balse uu arrintaasi wax uga ogaado, xogna bulshada uga siiyo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid a magaalooyinka uu ku soo badanayo dhaqanka ah in meherka kadib la tego guriga inanta, islamarkaasina sawirra lala soo galo. Haddaba intii aanu ku guda jirnay warbixintaasi ayaa waxaa noo suurto gashay in aannu wax ka weydiinno dhallinyaro ku nool magaalada Hargeysa, waxaanaannu la kulannay qaar iyagu taabaxsan fikirkaasi.
In meherka kadib la tago guriga inanta, anigu waxaan u arkaa arrin iska caadi ah, sababtoo ah waxaa waqti wada qaadanaya asxaabtii iyo faamiligii iyagoo xusaya isla maalintaas. Anigu waan samayn lahaa haddii ay dana badan imaadaan, oo ah inay inantu kaalay tiraa ama ay tiraa ama inaan anigu jeclaysta inaan tago, waan samayn lahaa, khasab ma aha.
Haddaan arrinkaa aan usoo noqdo, aniga Rooda ahaan, arrinkaa meherka kadib inanta gurigooda inaan la tago waxaan u arkaa sax, waayo inanku inantii waa la siiyey, soo maha? Wax khalada muu samayn. Ama sanad ka bacdi ha tago ama maalinta la siiyo ha tago, arrinkaasi waa sax weeyaan, wuu tegi karaa. Wax caqabadoo de ka hortaagana ma jirto. Inkastoo arrin cusub yahay, haddana anigu markii aan maskaxdayda la kaashaday arrinkaa aan eegay, waxaan u qaatay inuu sax yahay. Way jiraan hablo aanu asxaab nahay oo meherkoodii kabacdi inankii ay guursadeen uu reerkooda u yimiday, wuu jiraa de waana soo arkay, qaar badan oo layga sheekeeyeyna way jiraan.
Haddaba taas beddelkeeda waxaa jira dhallinyaro iyaguna ku nool isla magaalada Hargeysa, waxaana ay arrintaasi u arkaan mid aan dhaqanka waafaqsanayn.
Aniga fikir ahaantayda, markii hore dee waxaa la samayn jiray coming soon wax la idhaha bay dadku soo geli jireen. Yacni inankii inanta ismehersanaya inta aanay ismehersan ka hor ayay soo geli jireen sawirro. Anigu shakhsiyan sawiradaas marka hore waxa tan dambe ayaa yara dhaantaan yara aaminsanahay, laakiinse aniga Cabdalla ahaantayda iyo fikir ahaantayda, horta anu shakhsi ahaan maan sameyn arrinkaa. Marka saa meherkaan looga imaado in inanta gurigoodii la tago, ay xididkii joogaan, hablaha saxaabteedii joogaan, jaarkii joogaan, dee inaan soo dhex istaagan sawir la soo galo, wallahi way igu yar adagta. Waa arrin horta aniga aad igu yar adag, anu shakhsi ahaantaydana ma sameyn. Dhinac marka laga eego, dee diiniyan way kuu bannaantayo, dee xaaskaagii weeye mogti, oo waxay ka yar qurux badan tahay marka hore idinku oo aan isqabin inaad sawir soo wada gashaan. Haddii marka waxaan ku yidhi aad mehersataan, meherka inanta lagu siiyo, way yara dhaantaa ta hore inaan idinkoon isqabin inaad waxaan ku yidhi diyaarkaa samaysaan. Dhalinyar aanu saaxiib nahayna oo arkaa sameeyey ma arag, laakiin dhalinyar kale oo dee magaalada ku dhaqan waan arkay oo sameeyey. Dee waxaan odhan lahaa anuu inaga yardaaya arkaasaan yara odhan lahaa.
Haddaba si aan wax uga fahanno qaababkii ay Soomaalidii hore isku guursan jireen iyo weliba in uu ka mid ahaa dhaqankan ah in meherka kadib inanta gurigooda la booqdo, ayaa waxaannu wax ka weydiinnay Abwaan Yuusuf Cabdille Cismaan oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir.
De had iyo jeer dhaqanku wuu isbedbedelaa, wakti marka la joogaa waxbaa kusoo kordha. Marka dhaqan la leeyahay, noloshii hore dee dadku reer miyi buu ahaa. Noloshaa miyigu dhaqan asturanoo kulankeeda iyo waxeedoo dhami xadidan yihiinoo ayuu ahaa. Marka inanta berigii hore marka lasoo doono ee loo soo geed fadhiisto, xoolo la odhan jiray gabaatina waa la keeni jiray. Imanka halkan yaradka gabaatigi baa lagu sheegaabe. Gabaatigaasi dhowr neef oo geela ama qori ama wax markaasuun la kala fudud oo laisu dhiibaa buu ahaa. Marka waxaa dhici jirtay marmar in la yidhaahdo inanta iyo inanka la isuso oo dhowr habeen inanka iyo inanta guri. Waxaa laga yaabaa dadka inanta soo doonay inay socoto ahaayeenba oo aanay degmada markaa ahaynoo saas.
Dhaqankeenii hore saasuu isagu dhaqan asluubaysan ayuu ahaa.
Dhanka kale, Abwaan Yuusuf Shaacir laftiisa ayaannu wax ka weydiinay bal sida uu u arko dhaqankan cusub ee ah in gabadha gurigooda la booqdo meherka kadib, isla markaasina sawirra lala soo galo.
Marka meherku dhaco, inanta gurigoodii baa la tegaya. Ha la tage ee waxaa su-aashu tahay, maxaa laga doonaya? Ila reerku aroos uma baahna sawir la gale eh. Reerkiiba waxbaa loo sidaayo. Waxaa la leeyahay, inankii wuxuu leeyahay, eg dhaqanka Soomaalida markaad doonayso azaliyan, waxaa la odhan jiray cidda aan u tegana faramadhnaanya inaan ugu tegin. Bal ka warran reerkii inanta aa isku cusbaydeen ee sodohdii, dumaashidii, sodogii, seedigii, markaad gurigii tagto ee tahda sawir baan u socdayba, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darradaada ayaa markiiba muuqanaysa. Haddii cilaadi jirto gurigii oo kale oo ama dad xanuunsanaya ama geeri dhacdo ama yacni arrin yimaado, reerkii waad booqanaysaa. Laakiin waan iska lugaynayaa, sawir baan soo doontay, wax reerkii loola taga maaha. Anugu ra'yigan qabo, dhaqanna inoomay ahaan jirin. Afar inoo yaryaroo dee socdo, gaari yaroo baasha wata, wintana ama farooso ah, inta halkan soo taga yidhaahda reerkii baanu sawir ka doonaynaa, taasi ma aha wax dee wax ummad iibsan karaysa maaha. Waxaa kaloo isweydiin leh inankii reerka inankoodii goormaa loo tegaya? Inanku miyaan reer lahayn? Ilaa labada qof way isguursadeen. Inantu miya intay habla kaxaysta odhanaysaa inankii guursaday reerkoodii baan soo eegaya oo sawir la soo gelaya? Miyay odhanaysaa? Dee ma odhanayso.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.